Maroon booqashanka saani xafiiska wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyo iyo maybana ku waraysanay waxqabadka wasaaradda tan markii la magacaabay. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyo ee dowladda Koonfur Galbeed usugoona ninkuwarbi waxqabadka wasaaradda titis usugoona siwiin ku hadali 8dii sana laha dhaafi abaarogi hanagnagadi dadkii ha ku barakacay inay siwiinka gurmatay wasaaradda macdanta iyo biyo. Saasoo kale wasiirka iyo mayba hadalshay usakadaray iniyo wadda qorshe ka eedan sidii ceelalanka qodo lahayti dadka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed iyo biyo nadiif ay helaan ka filan. Siisan dareertan abaarihii oo 2001-tii iyo 2017-dii ama 2016-tii dabayaaqadii iyo 2017-dii deegaanadan Koonfur Galbeed runtii saameeytay dadka iyadan saameeytay abaartii iyadahayti. Ka dowlad ahaan iyo ka maamul ahaan runtii dadaal badan suubini. Dadaalkana suubini mayahay inay dadka hor aan qaha jiraan ama Muqdisho ama goboladaas kale ini geeka magaalada Baydhabo laka reebo, dadkiina may la raayso adeegii aan baahanayo aan tala kasii, inkastoo aan ka falanayna, laakiin ilaa ay hat ma isku daynay ini dadkii may la raayso aan gudubnay anta ka ekaadano si diblanka naga fadaatana qorshashi aan wadna. Maynin suurta galay ini may la raayso dadkiyo haayan madan deegaanadii ha ku jeedeen oo iyo ha ku qaxeeno oo dhibaatada biyo la'aanti iyo abaarti iyo saameeytay iyo ha ku qaxeen, inaynu marka geeka anu fadahayna inaynu meel la raayso dib aan ka nagno oo wali anta ka helaayaan higa ka helaan. Marka caqabadan kuugina amnigu saas darteed, laakiin may hada target ka saarnay inay 14 degmo kumid ee deegaanada Koonfur Galbeed una qiimeyn ku suubin waxyaabaha aan baahan yihiin, qaybta biyaha ku hadale waxyaaba baahan yihiin. Marka insha Allah reportka isuguna gabgabi marahay mar dhow may rajeynaya in reportka sameyn bah kubacdana wali dadkaasi aan baahanayan inayna hirgelin, dadkiina may la raayso deegaanadii ka naqdaan meeliyo adeeg serviceka ee dowladda fidiyaas meeliyo ka helaan qorshahana kaas insha Allah.
Mudan wasiir, mayba jirta xilo deegaanadan Koonfur Galbeed iyo abaar eedan daran iyo kudheedi haba aan ka daranaato biilaanta. Magaalada Baydhabo mayba laga kasi jaray magaalo biyoosha isku dareero jaray haada jartay, haddana aata magaalo biyoosha eedan yaraatay, barakacyaal badan ka sugan, dad eedan fara badan deegaanadan Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, dad Soomaali Maxamed dhan ummad dhan ayaan iska koyta magaalada Baydhabo. Mayba ku jirtay biilaan, xaalado biilaanta magaalada Baydhabo?
Magaalada Baydhabo runtii haddii warbixinta san sii maybo magaalada horta magaalada fadi muddo hore afar xaafadood ahayd magaalada Baydhabo, Ishi iyo Horseed iyo Berdaale iyo Howlwadaag ahayd, haddana geedka 10 xaafadood marahay. Marka taas marka daliilkiinka aha in magaalada bileeratay meel lahayd.
Hadalka wasiirka iyo mabaakeeday xilo biyariha la wajahday dadka ka nool magaalada Baydhabo. Inta Cali Cismaan, KJS TV, Baydhabo.